Kurtumadii markay soo dhamaadeen afar xabareer ka haray. Waa Ayuub, waa la dilay, waa saddex janar, waa saddex xidigle.
Intay qaranayaan baa ka badan waxaan.
Wallahi bilahi talaa ka waa dhintay.
500 oo sarkaal ka dhintay, waayo ciidan maxaa lagu yaqaanaa? Ciidanku markuu kaco oo jabo oo la bacsado, dee ma waa la garan karayaa ciidan la bacsaday oo goobihiisa laga qabsaday.
Absolutely real goojcada soo dhigtay Isagoo hadlaya ninkii markuu macasalaameynaya sii dhimanaya. Wuu dhintay, wuu dhintay.
Kala gudoomiyuu la socday gudoomiyihii
Kii gudoomiyahana waan haynaa haa saddex gudoomiyaa la dilay, saddex gudoomiye.
Kii tacsida u dhigayeen ilaa wasiiradooda usoo cararayeen waxa weeyaan ina Kaahin iyo ay tacsida u imanayeen iyo xildhibaanada iyo kaasuu la socday.
Jasaad shaati soo xidhay, muxuu soo xirtay?
Kaasuu la socday.
Taliya sooma ogid? Hadda qolada la yidhaha Garxajis wax saraakiila waxaa u hadhay mid booliska jooga, nin sarkaala oo Garxajisu dagaalka kuma hadhin, dawacaa u dambeeyey iyo carrihii laleeyahay u dhaawacma.
Ha, waka qofka noo soo qortay gabadha dhal darwiish waxay joogtaa furinta, waxay tiri sideed aa dhintay shalay.
Caara waa dhintay. Caara waa dhintay, waa dhintay Caara.
Sideed baa shalay dhintay sarkaal.
Caara ma dhintay, sooma dhiman.
Caara dhimay Dhimay, waa dhintay Caara kudaaya.
Caara sooma dhiman. Iisug haddaba.
Macaan iyo dhiigkar iyuu qabay iyo waxaasoo xabadii markay taabatana halaabuba noqday waaba
Horta aniga qofkii marka la dhaha life Allah u naxariisto mooya, inta kale ma ka hadli, beenii ma sheegi. Anigaas ma ogo odaygaas inuu dhintay in kale.
Iisug haddaba.
Ilaa lasoo dhigo ilaa lasoo dhigo iska sugaynaa.
Sayray mid aan akademig ahayn oo baashi farax leeyahay oo Arab ahoo miskiinoo dagaalkii Gooja Caddana cararay oo meelaha Ceerigaabo iyo Guutayar ku haysta, iyo Cali Barre oo eeja oo aan ciidan dagaal gelin karin oo eeja baa horta saraakiil u hadhay iyo Doolaal. Doolaalna wuu diiday baaba ligu yidhi, wuxuu yidhi war meesha ragga hore mareen baan arkayay, meeshii ma mari karo. Saraakiilba uma hadhin nimanka, wax saraakiil ah oo maanta u hadhay oo xogaamin karaa ma jiraan.
Inaad eriga raad.
Geed soo dhawaad, sister. Xasan ma joogto? Xasan Hagar xakar.
Naa shalay maxaa kugu dhacay? Maxaad la xanaaqsanayd?
Shalay goor xanaaqay.
Shalay tole marba Dhulbahantaha dhinacaysa lahayd car isoo koraa.
Haa dee waa xanaaqay.
Maxaa kugu dhacay?
Wareer gabadha Sara.
Ha.
Inaadeer be wise, ma garatay?
Dee marba jilicsan yaal wax kale jilicsan marka maqlan waa xanaaqa, been ma sheegay.
War anigu hadda dadka share out u sameynaya maaragtay, eg waxay rabaan Isaaqiibaa, waxay rabaan inay jifi yar ay share out u sameeyaan, ma garatay? Iyo qabiil.
Jifi ma waa Waxa weeyaan waa wax yanoo wallahi bilahi talaahi 2 sano halka laba gaar la carcarariyo, hadda la xoreynayo oo Arab u yimaadeen Samaroon dhahayna xoreeya weeyaan. Waxaas magacooda ha isticmaalina, waa disgusting, waa isticmaalina.
Mame war war xitaa Habar Jecla baa la yasaa meeshan iyo Marka
Dadkay dhaleen baa ilaah naxariis dadkay dhaleen wallahi. Magacooda dhan ha isticmaalina. Idinku waxaa isticmaashay kelmaddaas hata isticmaalina. Fiiri, suga, kelmadda xataa isticmaalina. Waxaa isticmaashiin Muuse Bixi ciidankiisii iyo SNMT, saas dhaha. Ku soco, Xasan.
Exactly, ha, exactly. Anigu waxaan aaminsanahay hadhaadiga Somaliland baan anigu.
Ku soco, ku soco, continue.
Laakiin marka la xanaaqo maaragta ama adiyasa sidee waxaad odhanaysaa waa waxa weeye maleeshiya beeleedkii xumaa baanu ka takhalusnay waad odhanaysaa, ma og mar baadan ciidamo aadan.
Qaadi jiray xabashida, xabashida walaalahaanu nahay.
Xasan xama xarga wuu guuxayaa. Ha, okay, maxaa tiri Ismaysa?
Odayga yaraa ma garan heesta qaadi jiray, waxaa iga xiga Amxaar.
Waxay group bay ahaayeen.
Ma xasuutaa odayga yaraa wuu baktiyay baa lay, shalay jiida ku dhintay baa lay.
Shaa nimanka waa ku dhammaadan meesha.
Waxaa soo dhigtay maxaa sheegay inanta
Ala samaacada yar ka fogow taliya, samaacada in yar ka fogow, waxbaa hawaa kuu guuxaysaa. Hada ku soco, taliya.
Horta nimankani meydkoodii ilaa alaanka Meydkoodii ilaa alaanka wuxuu odhan yahay haddana maanta shan ninoo midba meel geed ku dhex jira la helay oo waxa weeyaan Iyagiya
Hadda ku maqan haa. Kuwan fiiri. Inta ka yimaadeen maxaa la dhahaa, sug, inta ka yimaadeen meeshii maxaa la dhahaa meeshay degaan hawdkii inta ka yimaadeen oo calankii xunka ahaa xaarka u ekaa soo qaateen, waa la dilay 2000, waxaa laga dilay 45 nin ku hooseeya calankaas, waa lagu aasay, calanka lagu kordhaanteeyey. Ku soco, shid anaga noo soo nikineen kadib, ku soco.
Shan maanta duhurkii shan ninoo
Kanna waa baktiyey, jahanamo ku jira hadda, jahanamo raaxaysanaya.
Horta midba geed ku jira hortaanu maanta helay.
Shanta ninba mid walba darajo watay, hal xidhig hal xidig loo ahaa. Ciidanka waxa weeye SLM buu ahaa. Marka nimankan horta way jabeen sideedaba. Taatikada militariga ama ciidanka cidda wax ka garanaysa dee waa hadda waa la wada ilbaxa, waxaa laga dareemayaa. Ciidanku hadduu kaco goobtii uu haystay laga qaado oo uu ka kaco meeshii oo cararo oo dib u gurto, jabkiisaa bata. Marka nimankan gabalkaa nagaga dhacay, waqtigiibaa ka dhacay, habeennimay noqotay, lagama daba hadheen. Markii Qorlugud afkeeda la geeyey oo Qorlugud la qabsan lahaaba qoraxdu ka dhacday, marka habeennimay noqotay. Marka nimankana waa jabeen, waxaweye saraakiil uma noqonin. Intii hardoorka ahayd oo dhan waxa weeyaan ay ku faarin jireen oo dhan uma noqonin. Waxaa keentay dagaalkii Laascaanoo socday oo weydeen intuu soconayay inaysan saa u weerixina dhahan beri hebla timi annagaa waan idinla garabnahay, soo cararaaya iyo qaylada iyo dumarkaa barooranaya. Labadii casho dagaalku uu dhacayba labadiiba way ku xaaqmeen. Haddana waxa ay keenayaan waa hadhaadigii u dambeeyey, huubadii u dambeysay bay wadaan. Marka waxa waa dabada wax ka riixaya ee wax keenayaan ama aha wax qabaa'ilkan iyo reerahan meelahan degaa wataan, waa mashruuc la doonaya in doorashada lagaga jahwareeriyo. Waysan fahansanayne nin baa doonaya inuu ku cimri dheeraysto.
Oda maxaa naga galay? Ha ku dhex meereysto, anigu waa ku raaxaysanaya waxaasoo kale, brother. Gameka maanso markuu soo xareeyay ciidankii uu hubsaday inay nimadii dhan usoo xaroodeen. Fiiri, ininku u naxnaxaysiinba ciidamadii markuu soo xareeyeen. Annagu wuu noo sheegay Cabdi maxaa la Alcadaala wuu sheegay, wuxuu yidhi ciidamada soo xareysanaya, dhar cad baa ka dhiganaya, markay iisoo tababartaan waxaa gelinaya Hargeysa. Okay, hadda Qorilugud bay joogaan. Gamekii orid aniga marka message gaarsiiyey, walaa bilaa nin ugu qoran Somaliland lows low mise liar baa ugu qoran. Ninkaas wuxuu u shaqeeyaa waa xildhibaanada SNMta fadhiya baarlamaanka guriga Muuse Bixi la fadhiya weeyaan. Waa u sheegay, wuu wallahi waa u sheegay, waxaa ku idhi ciidanka wuxuu u tababaranaya inay ku galaan Hargeysa ay ku dagaalmadaan. Today waa maqlaysaan oo uu calaacalay, uu ooyaya ninkii daawada qolkiisii. Wuxuu leeyahay rusaastii iyo ciidanka Muuse uu ka ilaaliyay inuu siiyey ciidanka oo dad soo dhiibay jabhadda samaysan lahaayeen. Waa la ogaaday filinkiisa, ma fahamtay, brother? Ciidankiisina xabad lama siinin. Muusena markuu saa kursiga usoo fadhiisto dagaalka qasab iyo sanduuq ku gelinaya. Intii hadda 2000 keenay, 2000 gaari waa la xariisanaya, Muuse uu ku xiranaya, dhinacyadu ka xiranaya, gaalada dagaalka ku dhahaya. Dee ma soo noqon karaan nimankan, annagana gubaynaa, shiilana, dheg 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 dheg. Maxaan galay? Ma fahamtay? In naxariis ma jirto meeshaani. Sida u socota u socota. Qofkan SSC News kusoo qortay laba tobanka qof ugu socota kuma soo qabanayo. Haddaa reer ismaba tihidba kuma aqaanani. Ku soco, ma fahamta dartan sheekada suu ku sameynayo? Wuu cunteen halkaas ku qadeynaya Muuse Bixi, ninkaana shalay ku qadeynay.
Horta ma ogid.
Sawirka ka qaata waa Koodbuur, ma xasuutiin dhihin Koodbuur waa haliyey, Koodbuur ki dhihi jireen. Maanta waa kan wuu dhintay, annagaa dilnay. Magac ma aragtiin dadkow? Ma aragti?
Waa aragnay.
Koodbuur ku qoro, Koodbuur maaha, Cabdi Koodbuur waa kaa, asaga waa bandhintay. Adiga who is adiga?
Nimanka horta,
I don't know you. Aniga qof fiican ma soo
Horta waxaa jira dad 20 iyo dheeraada oo iyaga ay la'yihiin, macnaha geeri iyo nolol.
Soo arkay Qofkan ACC ku qoraysa dan mar arag. Haye, who is it? Who is this? ACC News ma hadashii ACC News hadal caadi weeye.
Maqlaysaa anigii?
Maxaa kaga dhacay akoonkii? Ku darsada, ku darsada.
Shalay marka idin tusiyey baa laga xidhay, moogtahay?
Ay kuu sheeg markii Bisha sideed soo noqonaysaa?
Shalay marka Miidkii tusiyey ha mayma bishan ilaa iyo 8-da bisha November.
8-da ay xog ma harin.
Waxa idin tusaya haddeer waqti ma hayo, laa ilaaha, kaamarada ma furan karee.
Ma ballaariya? Hayaa ku ballaarinaya.
Mayma, kaamarada ma furan kare, iska dhaaf, iska dhaaf. Waxaan tusi lahaa dahagaasoo miida idin tusi lahaa, ma garatay?
Yaa la dhahaa?
Baktigii dahagaas u garmaysid.
May, who's dahagaas?
Heestii dee ninkii alifidii abwaankii ahaa.
Xagee ka soo saaray sawirkiisa? Xagee ka soo saaray? Ayaa dilay?
Waxaa dilay dee ciidamadu dagaal ku dhintay dee.
Haa, TikTok ma la soo dhigay? Facebook ma la soo dhigay?
Waxaa soo dhigtay yarta Gretham dho, Gretham soo garmaysid.
Sarah, do you have Telegram?
Gretham bay taalaa.
No, I don't have it. Ma jecel Telegram, kuma isticmaalo wallahi, to be honest with you. Maxaa dhacay?
Facebook.
You can just look up a Telegram.
Telegram kuma yaala ninka?
Ha, meydkiisii isagoo mataqaanaa caadi oo waxa weye lasoo sawiray waa yaala, ma garatay?
Siga arkee.
Kaasaa rabay inaan soo tusaniyo, laa ilaaha, koomarada ii furmayso dhima lehe. Raadi, raadi sawirka, raadi, kaa duuli, kaa duuli caawa.
Kana ka daranay kan ma arkin taliya saddex xitogood dilay.
Dahagaaskii abwaanka
Kan ayuubka waa arka, waa arka, waa arka kana waa Wararku waa jabeen, reerku waa jabeen niyow, reerku way jabeen wallaahi.
Kan ma aragtay Koodbuur? Aan hadda soo gal maanta ma arkin update. Xamar baa idoor, xamar baa iga dhow xamar iyo kii heesta qormiya, because group dhan baa heesay, soo ma aha?
Abwaanka baa
Group baa isla heesay.
He was the leader. He was the headband.
Yeah, he's a leader. Okay, siga arkay. Ina Kaahin ayaa shaqadii ka eriyay taliye Qaasaali oo ahaa taliyaha eega Qorilugud. Qorilugud qof baa laga eriyay taliyo. Ina Kaahin baa eriyay. Maxaa ku qoray taliya Gaadsan? Gabadha magaciisa maxaa la dhahaa? What's his name?
Garatsan. Garatsan.
Garad
Waa Garaadsan, Garaadsan.
Garadsan waa gal mar ma isu baxi maayo waxbana. Garadsan TV miyaa lagu qorayaa? Mise media waat suga arkay.
Waad aragtaan cadaaladu say tahay, waad aragtaan jirigaadar walaalkii sagaal nin baa dilay oo jooga maanta.
Ha chikif bakalis.
Waad aragtaan cadaaladu say tahay.
Raxmayra soo dhigta. Kan Allah waa xasuusta wejigiisa kan ma dhintay. Screenshot ka soo qaaday suga.
Weriyaa dalkii joogay noo warwaniyo.
Miidiya hadda warku iska yaalaayo miidiyaha madan ka daawan.
Inankan waxaan la jooga Ciidanka waxaan la joogaa annaga, ciidanka furinta way la joogaan maxaa la dhahaa D block waxaana la joogaa reer SCC jooga wadankii, waxaan la joogaa kuwa Australia jooga, qolka international any news halka ka helaysaa.
War wax walba waa iska soo taab.
Ciidamadii waa diyaar, B M iyo B F waa diyaar, B C iyo B Y waa diyaar. Qoorta dadka laga goonay, ninkan waa dhintay, kii kale waa kan Xamar baa idoor, Xamar baa ka jecelay xabashi waa dhintay. Dhiig ama laga saara laakiin bahashii laga xidhaa dhiig u muuqda maaho abedelo abedelo yaa wiilinta inay iga xiraan eeg waa kan halka waxaa la dilay 45 nin oo bahalkii oranjiga Yusra Harti ah, waxaa la saaray calanka lagu kordhaanteenay.
Walla ninka waa
Adigo anything ay rabto kusoo saarayna, waana life wey. Waxaan ictiraafkii waxaa ku rida god waa ka qabrigiisii, yacni maxaa rabtaa farxado waa ka iska daba xigaan dhag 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 qabriga ku ridna ictiraafka ku qoran. Ya maxaa haynaa rabtaa? Ictiraafka u daaya reerka, ictiraafka habar awro, anu habar awro u ogolay ictiraafka, laakiin reeraha kale ma rabno. Calankan ogaadeen noo soo saara mise waa kii soo dhiga dhiigga yareen haddaba suga.
Waa lagaa xiray, waa lagaa xiray, naga daa. Sawirkiisa soo qaad only. His normal pictures.
Waa iskaga sii socdaa, waa iska sii baxayaa insha Allah. Khayr baa idin rajeynayaa. Waxa weeye reer Sisi meelaad joogtaa daliya dabad guul iyo gobonnimaan rajeynaynaa. Deegaanadeena iyo dalkeenana insha Allah waxa weeye intay naga
Inaad dalkii baa joogtaa adigu inaad.
Anugu dalkii baan joogaa.
Waxa waa been soo maaha nabadda iyo waxay ka sheekeynayaan.
Waxa waxba kama jiraan. Anugu balligii Galgal baan hadda dhexdiisa joogaa caawa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Insha Allah waluguna waa qabsanaynaa. Dee leyrkooda iyo ororodkooda halkaasaanu ka aragnaa. Marka waxa ay sheegayaan waxba kama jiraan. Habar jeclana sidaba intay dadka
Oka eeg magaca ku dhahay naga reeb, magaca naga ilaali. Muuse Biixi dheh, Muuse Biixi isticmaal please. Waxaa duruf duruf daarufkaas noo soo qaadana ba magaca ka dhigan waxaas duruf daarufkaas magacooda afka ka qaado. Waxaa isticmaasha Muuse Biixi.
Sayray Ninka Sayray ninkani waa
Waa dhintay ninkan ahlu naar weeyaan.
Sayray ninkani waa nin
Sadowa sister, how you doing? Waa la dilay ninkii dhahay Xamar baa ka jecelahay Amxaarada. Amxaarada ka jecelahay Xamar.
Waa ninkii heestaa sameeyey.
Waa dilnay.
Sidii loo cibaadaystay ayaantan aniyo ismaynan arag.
Ah, maasha Allah, waa maqneen, waa cibaadaysanaynay kulligeen.
Cibaadada sida loo u bilaabmatay. Waa idin wada salaamaya idinka dhan
Ma jiro cadow Xamar ka daran heestiisa shideena.
Mananka waxa weeye dareerka soo qaatee Tolaay buu ku yimi, waxa weeye tolaay buu kusoo galay ninkaasi gabowdhe.
Heesta qoray haa. jiro. Marka muxuu asaga muxuu yahay gurguro muxuu yahay Garxajis ma who is him?
Joogtaa?
Qabiilkiisa.
Jeclo, he's Habar Jeclo.
Habar Jeclo. Ma jiro cadow Xamar ka daran, ma jiro cadow iyo maamooyinka soo inkaaray dee.
Saara khamrigiisii ma maqlaysaa, ma maqlaysaa?
Ku soco sister. Ha ha, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco walaal.
Ah, he's far anyway. Khamrigiisii qaadkiisay ka raysanayaan.
Leerka
Khamrigiisii qaadkiisay ka raysanayaan ay u iibin jireen.
Leerka baxaya leerka.
Guulaystaan idin leeyahay. Insha Allah waxaan idin leeyahay dukum daakum dalka ka soo dhiga. Idam Ilaahay meeshaasan qof ku noolay noo soo duuba.
Waxbaa iska soo daba dhacaya.
Horta iyaga wararkooda waa lala xidhiidhaayo, dad badan xog badan baa laga helaa. Horta waxaa ka khadka ka maqan oo ay la-yihiin dad 30 ku dhow oo dhimasho ah bay geeri iyo nolol bala ay yihiin, meel ay ugu hagaagaan. Qofka haddii meydkiisa la hayo waa cawo, waa laga samraa. Dad 30 ku dhow oo meydadkoodu la yaalaan jiidahaas oo marba qayb la soo helayo oo marba qayb la aasayo.
Balliga Galgal 11 baa yaalla caawo, gobolka 11 buu ugu dhacay lasoo saaray.
Haa, oo marba lasoo saarayo oo khadka ka maqan oo iyagana ka maqan, meelahana iska yaalyaallo oo dee lagaba yaabo bahalaha iyo inay iska cunaan ile wixii waa qof meydahe, dawaco iyo dhidar iyo wixii helaaba iska cunaan. Bahalahaasaaba khatar inay hadhow dadka nolol cunaan dadkaas.
Aroortii baa loo soo duubaya aroortii haddii laadma 11-kan aroortii baa sawir looga soo qaadaya ciddii ka maqan yahay iyo ciddii dhashayba. Aroortii baa lagu ballamay in la safo, sawir laga qaado. Wal waxa weeye islaamnimadan laleeyahay hala eego oo hala aasana waa laleeyahay. Waa fuureen oo wejigooda la garan maayo iyo say weegyihiin la garan maayo, la garan maayo wejigooda.
War waxay naga aasan maadeer, wax naga aas.
Taliya
Way barareen, way fuuleen.
Qaadin. Saara, iska ilaali kamarada inaad xanuun yaydan ka qaadino. Waxa inta meel loo kala Inta meel loo kala xaaraha lagu guro.
Waxa naga aas.
Horta waxaani maalintii dhaweyd si aada bay u jabeen, dad 100 ka badanna way ka dhinteen. Inta ay la yihiin ee nolosha kula ay yihiin marka laga reebo inta aniga si wacan laygu xaqiijiyey waxaa la ii sheegay
Sumowga Dalmar wadaa ku haysta.
Hee taliyow.
Inay cagaf soo qaadeen oo sawirkeedii baa lay soo diray. Cagaf iyagoo ku aasaya Qorlugud xagga shishe Burco inay cagaf adeegsadeen oo ay leeyihiin oo cagaftii ku aasaysaa laysoo diro. Sawirkaa waa hayaa. Xabaalwaradeedkii intii laga gaari waayay in caada loo aasaa xabaal lagu guray, cagaf baa loo soo kaxeeyey, cagaftiiyo qodaysa booraan gabowday oo lagu gurayo boqolaalkiiba baan anagu hayaa sawiradeedii oo aan laysoo gudbiyey. Marka nimankana waa jabeen, si aan caadi ahayn ba u jabeen. Hadda 11 baa caawa halkan yaalla, walow ay isbedeleen oo wejigoodii fuuray oo aan la garanaynin. Saddex qori waa lasoo helay oo midib bardarool yahay oo waxa weeye bartii
Yani adig fiiri fiiri taliya, sug. Adig miya aragta markaad dirteen dhiiggii iyo dadkii dhintay agtaada yaalaan?